Oo nimankaa meesha lagu qarxiyey. Qaraxii doraad 4-5 casho ka horna wuxuu ka dhacay meesha Gaarisa. Gaarigana waxaa lahaa Sacad Muuse Jibriil, muxuu ahaa, Xuseen Abakar, waxaa magacooda loo odhan jiray ma garanaya. Nuux Ismaaciil, Nuux Ismaaciil baa lahaa gaariga ah. Isagoo soo socda xagga Hargeysa usoo socday baa layidhi. Hargeysana 52 qof.
Waa la socdaa.
Haa, 52 qof, 52 qof bayna maraysaa intii la waayay intii xukuumaddan meesha timid konton iyo. Marka waxaan u fahmay qoladii Habar Awal iyo Habar Jecladii dee khubrada ahaa. Ninkii horta Al-Shabaabta asaasay inuu Burco degan yahay moogta. Ninkii Al-Shabaab oo dhan asaasay Burco, magaalada Burcona hudheelada ugu waaweyn Al-Shabaab taabale. Halkaas dadka galgalaa laga kaxeeyaa, meel hudheeladaasay seexdaan intay baabuurta canameedlayaasha Jilib kasoo raacaan. Halkaa qudaarta sida muuska iyo waxaas halkaasay Burcay kaga degaan. Burco markay kaga degaan hudheelahaba ku khaasa. Ninkii asaasayna magaaladaas uba degan yahay, waa nin Habar Jeclaa, ma garanayaan wuxuu leeyahay. Adigu waxay maraan Saraar bay maraan, halkaasay maraan Saraar, magaalada yar oo halkaa Sacad Yuuniska iyo Habar Jeclada halkaas meelaha Ceerigaab iyo udhaxaysa Burco bay kusii nastaan habeenkaa. Ceerigaabay hudheelo daan bay degaan, halkaasay buuraha Galgala ka galaan. Waraysiyo badan baa laga soo qarxiyey. Haa, markaa Burco xarunta ugu weyn ee koonfur iyo isku xidha iyo Puntland waa Burco, xarunta ugu weyn. Ninkii asaasay nin halkaas u degan yahay. Hudheelada ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan iyo dakhliga ugu badan Burco meesha kasoo gashaana waa Al-Shabaabta. Qolada Hargeysa baryahan ay bilowday nin dhowto waxaan jiray Muuse Ismaaciil iyo majuxuu iyo sanamtii waxbuu ahaa. Baastooladiis baa lagaga adeegtay. Waa intuu xirka joogay wey. Waa 52da qof buu ku jiraa. Baastoolo hebelka Axmed Nuur iyo waxbaa la odhan jiray, ma garanayo, reer Ceerigaabo.
Odayga Axmed Cabdiba Muuse Ismaaciil.
Haa, Muuse Ismaaciil.
May Kaas wuxuu la socda odayga gantaalka lagu ridayay, isaga isku sibaa loo dilay, isku farsamaa loo dilay.
Haa, farsama loo dilay. Haa, odagaa waa laga adeegtay. Marka adigu 52 qof baa
Odayga Warsangeliya kaasi isku dil bay ahaayeen.
Haa, marka adigu 52 qof bay maraysaa intii odaga yar meesha yimid. Marka waa qoladii Habar Jeclay iyo Habar Awale dee maxaa xariifiinta ee 30-ka sano. Qolada waxaa mooga Garxajisku waa iska dhibay. Maanta waxaa la kuwa aad u taageero Ciray taageeri jiray, kuwa aadka lagu qarxiyay, Arab ku qarxiyay. Maanta waa qoladii taageeri jirtay xukuumadda buurta. Baabullaahi baa sigtay baa leeyahay, xitaa meesha ku qaylayay kii ciidagalaha waxaa la isagu u baxsaday. Markaa in yar ka hor buu ka kacay baa leeyahay meesha warka.
Oo Baabula inuu ku dhintay tiir baa naga baxay, tusaale mudaan u qaadi lahayn.
Haa, oo qolada bay dowladda taageertay ahay. Haa, waxaa la
3 maalmoodna Gacan Libaax dadku waa kaga jeejan lahay. Baabulaa baa dhintay, Baabulaa baa dhintay, inuu Baabulaa rawaxay.
Waxa la markaasuu ka tegayo waa meesha ragga dowladda taageeree ninkaasoo kala cadeeya xukuumadda taageeree fadhiistaa meesha.
Ciidagaloo dhan baa qaadi lahaa, tiir baa naga baxay, tusaale mudnaa. Inna lillahi wa inna wallaahi bilaahi wax oo wayba soo dhigeen kulaha laba oo ka yimid iyo afar war TV-good iskama warqabaan. Isku furan xukuumaddan, isku furan. Qof baa mikrofon qaadanaya, iskama warqabto. Mid kalea wax soo qoraya, iskama warqabaan. Wixii oo dhicin oo xasilooni ku darin oo war ururinba isla markiiba soo qorayaan: Habar Caasho tuuraa qarxisay. Mid kalea wax soo qoraya, mid baa Hargeysa ka dhaxalay ma dhow, qaraxba ma dhicin. Iska xataa idaacado iskama warqabaan. Gacan Libaax wax si loo xukumo xitaa ma taqaan, xitaa sida loo hal dhibaataaba Gacan Libaax haysataba. Dhibaatada Gacan Libaax haysata waxa weeye, wax hadday dhacaan 40 islaamood baa hadlaya iyo 50 islaamood oo saribada jooga iyo 60 qof iyo 20 wariye iyo Gacan Libaax khasaaray ku jirtaa. Wax alaale waxay la socota male. Shiirow way kala hadlayaan, mid wax kaleu dhahayaa, mid wax kaleu dhahayaa. Midda kale Habar Awaliyi baa ka dambeeyey Habar Jeclo qaraxan. Habar Awal iyo Habar Jeclaa ka dambeeyey. Wallahi halkaasoo ku fadhiya, cid kale qaraxan kama dambeyn. Iyagaa soo diray, iyagaa miirada ku xiray, iyagaa ka shaqeeyey, iyagaa saxaafadaha u dhibaya, waxaan iyagaa ka shaqeeyey. Gacan Libaax baa la rabaa in laga takhalusiya meesha. Gacan Libaaxna masalahay fadhidaa, madax iyo hilib bay raadinaysa, caqli dhan male. Odaygu waa lumay, lama yaqaashiyo. Sheekh Umal buu la joogaa la yidhi maanta oo culuma kula shirayo Nairobi. Maxaa culuma Hargeysa gubanaysay? Ma maalin walba miina loogu xidhay, Daahir Riyaalay ugu xidheen miino oo la waayi gaadhay oo albaabka irtiisa loo dhigay. Adduunkood miinaba laga aqoon, Soomaaliya miina lagama aqoon. Ciidamada Etoobiya dalka ma soo gelinba. Ciidamada Etoobiya Soomaaliya koonfur ugu horreysay miine iyadoo la soo gelinba Hargeysa miina lagu xidhay Daahir Riyaale. Oo wallaahi qaraxii ugu horreeyay Soomaaliya ka dhacay Hargeysu ka dhacay, Daahir Riyaalaa loogu xidhay 2000. Qaraxii ugu horreeyey Hargeysa ka dhaca ee mandaqada Soomaaliyeed, qarax ugu horreeyey inta gaari lagu soo xidho loogu keeno xeradii Hargeysu ka dhacay. Ka war Soomaaliya xitaa qarax lagama aqoon waaga, dowlad Soomaaliyeedba ma jirin. Maxaakiin iyo balaaya haysatee dalka. Hargeysu ka dhacay. Haye, Daahir Riyaale afka laga soo geliyey guriga. Markaasaa waliba leeyahay nin Sabaroona ku qarxiyey, nin Sabaroona maskiinay soo saareen. Waxay dhaheen ninkaa ku qarxiyey.
Iyaga qarxiyey. Haddana kuwa wada waa isla Gacan Libaax wey, waa kuwii shalay 2000 qarxinayaba, haddana wax qarxinaya. Oo wallahi bilahi cid kalayna sahay. Gacan Libaaxna waa laga ceyrinaya meesha. Gacan Libaax 2 sano sii joogi mayso, talana ma hayso, tusaalana ma hayso. Iyadaa laga dhex adeeganaya, guryaha qarax loogu xidhaya, meelaha loogu xidhaya. Hadhaba sida Cabdiraxmaan Turbo, Cabdiraxmaan Afcan iyo kabaa la cararaya, ka banee, ka banee, ka banee, ka banee, isku furan bay noqotay. Isagoo carara baad arkaysa Nairobi ka tegey, waana loo qayilaya halkana habar awashi iyo habar jeclada u qayilayaan, u fadhiyaan oo sugayaan. Meelba meel yar bay taabanayaan, miina ku xidhayaan, meelba meel yar bay taabanayaan. Gacan Libaaxna diyaarad bay ka bixi lahadaa sidii Xasan Sheekh dalxiis. Gacan Libaaxay akhraa laga xidhaya, waxaa meesha ku haysid male. Waxaa meesha ku haysid male. Caawaba haddii lagaa qarxiyey adoo 3 bilood 3 sanaba joogin, maxaa noo sheegaysaa Gacan Libaaxay? Annagaa noogu sheekeynaysaa habar baa soo baxday, oday baa yugar ka soo baxay, nin gacanta miino ku situuha. Yaasiin baa ka dambeeyey qaraxii, Yaasiin baa ka dambeeyey, Yaasiin Indhaa ka dambeeyey qaraxii Hargeysa maanta. Yaasiin Indhaa ka dambeeyey, Yaasiin Indha saakay saa ka dambeeyey. Ha, Yaasiin Indhaa ka dambeeyey. Sugaan Yaasiin Indha soo qabtay. Qaraxii Yaasiin Indhaa ka dambeeyey, qaraxii Gacan Libaax lagu qarxinaya Yaasiin Indhaa ka dambeeyey. Yaasiin Indha, soo dhowow.
Waa ku salaamaya. Labadii nin munaafiq maxaa sukin keenay? Jiirna baa kula joogaay.
Qaraxii adaa ka dambeeyaa la yidhi. Maanta anaga filim baa noo daaraysa, naag baana soo qarxiya. Naag ma ahayna, qaraxii baad ka dambeyseen Hargeysa. Habar Jeclay, markaad qolka isku soo urursanayseen qaraxan baa soo wadeen.
Waxaa la yidhi dhulbaanta Ninkii isqarxinaya waxaa la yidhi dhulbahantu ahaa, inuu dhintu waaye, meeluu ku dhintu waaye, ciddishu waaye inuu
Naag ma ahayna, qarax caadi ah. Mafiimo kusula socday.
Dhulbahanta wey, dhulbahanta wey.
Mafiimo kusu soo raacay.
Hodhodho.
Habare si caadi u warrama horta, maxaa dhacay? Kaftankeeda ka daaya, Yaasiino.
Kaftanka ha ku yaalla Hargeysa gubanaysa, maxaad iga rabtaa aniga?
Yaa ka dambeeyey hawshan? Ila wixii waad garanaysaa.
Eeyaha.
Aaway Gacan Libaax?
Eeyaha. Horta bal shaydaanka iska naar, shaydaanka inaga naar. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Naag waalan yaa war u sheegi jiray. Qaraxii dhacay ma xusuusataa 2008-dii?
Horta islaantii jir inay isbitaal taallo meesha maraysa, ma ogta?
Eeyahay, ma xusuustaa 2008-dii qarax dhici jiray, Hargeysa ka dhici jiray?
Ha.
Iskuulkii gabadha Ciise Muuse ma ka soo dhamaatay, Yaasiin abti?
Waryaahe, waa yaabanahay abtiye. Qarax 2008-dii mise sagaalkii qarax baa dhacay, yaa xusuustaa?
Laba waagi Daahir Riyaalay ahayd.
Siilaan malaya somehow mise
Habar Jecla maanta say u dhamaayeen.
Daahir Riyaale, Daahir Riyaale.
Habar Jecel, cudur habar jecel kana.
Dee Yaasiino naga, dee jiiro naga daa gabadha cawradii lahaa.
Wallaahi Habar Jecla say u dhamaayeen oo dhan.
Waa duubaynaa naag kasta, waa duubaynaa, habar yaray.
Een,
Ee qarax ma xusuustaa 2008-dii meel laga soo galay?
Waagi Daahir Riyaale.
2008-dii qarax baa Somaliland ka dhacay ama sagaalkii, cid baa haysatay, meel baa laga soo galay. Maantana qarax yaa dhacay, annagu garan mayno in la yidhi hal qof baa isqarxiyey, labaa qarax ku qarxay, saddex baa qarax dhacay. Halka laga soo galay waa garanaynaa, waa dhinacii wey, dhinacii baa laga soo galay.
Xaggeena miyaa?
Maya habar yar, waa dhinacii kale, waa kuwii magaaladii, kuwii sanadkan waa badbaadi oo iyagii wey, iyagii wey.
Waa loo qaylay baad leedahay Gacan Libaax.
Waa Arab iyo Ciidagale.
Haye, caawa waxay xaafadii Arabka lagu daatay, Arab oo dhan baa daaqadaha ka booday. Waa soo xidhay, waa la soo xidhay.
Waxaan ku weydiinayaa, Adigu ma maqashay xaafadda Jareerta? Weligay ma arag anugu xaafadda Jareerta Habar Jecel ku dhex taalla ama Burco ku taalla ama Ceeri Gaabo ama Laascaanood. Xaafadda Jareertu soo Hargeysa ku taalla, habar yar, maan ogeyn.
Oo xaafadda Jareerta miyaadan ogeyn?
Walla iga tahay habar yar, halkii baa laga soo baxay. Ma aragtay dadka la qabtay iyo kuwii la qabtay?
Dee haa, dad badan baa la qabtay.
Ma aragtay ninka wejigiisa?
Mayba kaa ma arag habarkaas, waa la sheegay caawa waxa la soo qoray ninka wejigiisa maaragtay UK ma haysaa, Yaasiin Masiida?
Abti Yaasiino, natus, natus.
Abtiya waa Afrikaan.
Bal Afrikaanka yaa keenay?
Waa jareera. Dadka been bay moodayaan, abti natus.
Wallahi waa nin Afrikaana. Xaafadda Jareerta weligay anumaan ogeyn Hargeysa inay ku taalla, habar yar. Waa nin Afrikaana.
Way jirtaa xaafadda Jareerta, hadda kahor baa maqla xaafadda Jareerta.
Haddaba waa taa, waa lasoo gal.
Ninka Afrikaanka marka habar bal ninka ayaa sawirkiisa haya, bal habar bal tus dee Yaasiin kaa balaadhiyo.
Baa ku taalla mise xaafadda Jareerta?
Isuga eega, isuga eega, haye.
Waa nin san weyn weeye magarata. Hargeysa Habar Jecla xaafad kuma laha, laakiin jareer weynaha kaga awood badan.
Walaa waa cajiib weeye. Xaquuq kuma laha.
Wuu yar shakiyey, waa cararay.
Ugu cararaya Yaasiin Indho.
Maya, maya, ma cararina, waa waxa laga yaaba uu ka go'ay. Yaasiin ma cararin, waa soo qabanaya. Yaasiin wuxuu kula jiray bal jiro jareerta waxbaa la soo bandhigaa la yidhi telefoonka, bal fiir Facebook fiir.
UK eeg, waxaan kuu soo diray wasaaradda gaashaandhigooda intay soo qortay 52 qof dhimatay, 90 waxaas waa dhaawac. Orod eeg, soo eeg.
Dirse kusoo eega, adaa ku ballaadhinaya adana tus. Ani telefoonka quraanaysta kii kala mawtay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War maxaa qaldan? Ciidagaladay cagacagaf mari, ciidagaladay baan maqli jiray. Caasimad dambe ma jirto, waa la saxaaqayaa sidii Liido iyo ilka xamar iyo cagacagaf baa laisku xaaqaya. Arab ka waran, bal Arab lixaaqay ka waran jiro cuqubada fi waxaan maqli jiray cuqubada meeshii lagu galay cawrda.
Waa Arab, Arab, Arab ma xaaqi karaan. Arab, Arab, Arab ma xaaqi karaan.
Mid baa meesha burbaa la yidhi jiro, wallahi mid waxaa la yidhi Carab baa saa dhulka looga ururiyaa la yidhi. Anaaba lay soo diray, waa ka dhaxay.
Arab, Arab xataa innagaa u safarayna. Kuwa Hargeysa jooga maxay qabanayaan haddaan Arab u safaynay? Maxay ka qabanayaan?
Wallahi bilaa Arab la ururiyaa lay soo diray. War afayakii afkii gacan libaax baa soo qabanay. War Yaasiino mey?
Habar jeclaa ku riixaysa Arabka.
Yaasiin soo yidhi anaa ninkii keenaya. Yaasiin mey? Sug, afhayeenkii gacan libaax baa soo galay.
Yaasiin Indho meelahaas Yaasiin Indho, Yaasiin Indho maanta dho habar jeclada horta maanta gabadh bay qol ka soo furteen moogta. Alla ceeb u dhinto niyo kuwaas ma xishoodaan moogta.
Gabadh cawradeeda ka sheekeynaya.
Waa
Waa nimankay soo qabtay iyagoo gabadh cawradeeda ka sheekeynaya.
Ciyaal dhalay.
Waalaya, anigu doonaya inaan gabadh cawradeeda ka sheekeeyo.
Imaanka alla idinka qaad, hoosta ka dhegeysanaya ma qabsan. Imaanka alla idinka qaadaari.
Waniyo kii joogaanka ee xabashiga ku iman jiray baaba ka dambeeyaan u malaynaya, hoos buu joogaaya.
Saaxiibkii soo qabadee Itoobiyaanka meeye? Itoobiyaanku hadda ma ogtahay Muuse Biixi buu ku daba jiraa moogta.
Waa ka Yaasiin. Yaasiin Kumee Yaasiin, kumee Yaasiin, kumee Yaasiin jiirkaygi gacan libaax caawe dhuumatay. War islaamihii saaxiibadaa gacan libaax caawe jiro, islaamihii caawe gacan libaax saaradii oo dhumanayaane.
Habareertayey. Inagu maxaynu isku ogeyn?
Islaamihii gacan libaax caawa soo qabsanayeen, hoos bay wada joogaan.
Ibalaadhi warba war ka sii xun ibalaadhi alla balaayo badana.
Allah amre, wadnaha istaajin.
Munaafaqadii baad i bartayo, ilaah baan ku dhaartay dadka deyn maaya aan.
Wadnaha istaajin, wadnaha istaajin.
Isug, isug.
Allah mid yaro halkan iigu yimaado ciidagaabaa ku jira laygu yiri awowgiis. Laa ilaaha ila Allah, barro ugu qoran tahay. Haa, waaba fihiime.
Sawirku ma yara, sawirku ma yara. Tollaaya, tollaay, isug, isug.
War waxa soo habe, waxa soo habe, waxa soo habe.
Isugan sawirka yareeya.
Jareerkiina noo keen, jareerkiina noo keen.
Isug, war anaa ku haya, wadna Allah ku haye, isug.
Hasaasad garaaca wuu soo socdaay. Allah ilaahu Yaasiin hana waayey, Yaasiin TikTok laga waayey, waa dhimasho, waa dhimasho. Waxbaa la soo habeynaya, ma tegayo, balaayaa ka dhacday. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Itoobiyaankii wax noo sheegi jiray oo oran jiray halkaa la marayaa, xitaa shalay markii xabashida dareereysaa la arkay mise Oromaya dareerayay. Itoobiyaankii xitaa waa iska jaraya meesha. Itoobiyaankii xitaa ka cararay qarax kaas.
Maxaa khaldan dee? Ninka sawiraan ka sugnay fiimuu noo keenay, ma fiimaha wax qarxisay buu noo odhan doonaa mise qorshe ay ka dambaysay uuna leeyahay?
Ma qaanad waad ogaay. Fiima iyadii baa la waardeeraya, maxay ka dambaysaa? Iyadii baa karaan soo garan, iyadii baa karaan soo karan karin soo gadan kar. War cod kala cod baa duubay la soo qorayaa maanta dhale jiro, bal cod kala duubay maadaama.
Ciyaartii waa wareegtay, ciyaartii waa wareegtay, koonfur waa ka wareegtay.
Ma adigaa soo diray? Qoftii soo gashay meesha.
War waa coday baa soo gashay, aad baan usoo dhaweynaynaa hadiyadda loo soo diray Waqooyi Galbeed.
War Coday ma ciyaartii xagga u wareejiseen? War codayda koonfurkaad baa soo gashay.
Haa.
Xagga u wareejiseen?
Haa. Haa, imisaana laga shaabugeynayay.
Ilaa waxaba nagu soo diray. Inaa lilaahi wa inaa
Adkaysidkeedka yeesha dee, bahasha dhadhamiya, dhadhamiya bahasha.
Oo way bilaabatay miya? Ilaa intay soconaysaa warba ka haysaa?
Haa, UK ciyaari waa gelin dambe, ciyaari waa gelin dambe. Imisa Waqooyi Galbeed ay beer cunayeen, koonfurna beerka caruurteeda ay cunayeen.
Dee adigu isbitaalla haysataa, anagu isbitaalla Hargeysa ma lehe, oxygen male, isbitaal male, laba ambalaas baa yaalla, adna aadanoo duqowday baa joogta, irbada male, lacagta waa la cuni jiray. Xamar dawooyin baa jira, hay-adaha jira, dhaqaalo fara badan baa soo gala, waa cashuurtii Soomaaliya, diyaaradaha jira, AMISOM baxda dadka daweynaysa.
Maya, Gabiilay baa dhisan.
Hargeysa hal isbitaal ku yaala.
Gabiilay baa dhisan, geynaynaa iyo iskuulkii Arabtiyo.
Waa geedo Gabile, geedaha jacaylka ku yaala iyo qafullo.
Maya, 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 Muusaa dhisay, Muusaa yaabay.
Adigu weligaa wax ma jeclaata?
Laisma weydiiye.
Gibila geeda, gibida geedaha ku yar, meel dhakhaatiir male, waa geedo yar oo qaful yar lagu xidhaa ku yaala iyo fiyoore yar.
Waa Maya, maya, intii dhegeyso, intii aan durbaanka u tumaynay.
Meesha waa lagu dhamaanaya, waa lagu dhamaanaya. Laba qarax ma qaadi karaa, laba qarax oo walaahi 40 qof ma qaadi karaa. Magaalada Hargeysa isbitaal weyn male, maxaa ma malaynaysaa? Iyo AMISOM iyo diyaaradayna jooga suugyaasi waa kale. Maxaa mar baad u malaynaysaa iyo diyaarada iyo AMISOM iyo inay joogaan?
War waa ninkii Warsangelaya waa la
Burcaa dhisa, Burcaa la keenaya, helicopter baan leenahay, diyaarad.
Ya.
UK hadday oranayaan miskiintii yareed ee naga carartay, waxaa waday maxay ahaatay, Farxi ina quujaa keentay baa la odhanayaa.
Ibalaadhi. Ibalaadhi codaya haba, waa ku salaama ibalaadhiya.
Iyadaa ka dambeysay, iyadaa ka dambeysay.
Warbaliyaasiin ballaariyo warayso.
Warba warbaa ka dambeeya, hubka dhiga bal idinku waxna fahma un. Dadkana waxba fahmayn baan anagu la yaabanahay.
Ha wareegta giraantu baan leenahay, habar yar.
Isug, isug, waxaad yaabka waa soo socda, yaaba yaaba ka dambeeya. Waay, qaylo looma baahna, cid qaylo aan uga baahanay ma jirto, tis idaacadda falanqa uga baahana, simple as that.
Haye, okay.
Haye. UK akhriso.
Iyo akhri, iyo akhri, okiyaala ma watee, okiyaala ma watee, iyo akhri.
Mayna quujaa qofkaas. Kuu soo xawilaa ku yaala.
Awa duqooy. Akhri, akhri, inaa lillahi wa inaa
Jiro eeg meesha waxa ka dhacay, ceebaha socda isla eeg idinku, wax khaldan iyo wax khaldan hala ogaa, yaa is haysta, yaa isqarxinaya, yaa isdaba yaacaya. Maxaa maqli jirtay, maxaa la dhihi jiray, lafa maroodi mise lafa geliya?
Qofkaasi ma bakayla mise waa indhahaygii, jiirhkaygii?
Lafa geel yagaa la isku jabiyaa.
Fahima oo lagu qabtay qadixii Hargeysa ka dhacay inay ka dambaysay yaa.
Waa sugaye ereygaa, waa sugaye.
Oo weliba bakaylaa weeye, bakaylaa soo maha si saxa beejka bakayla miyaa?
Maxamed.
Jiirhkaygii miyaan ku dhahaa mise laftaydii baan ku dhahaa hadda UK? Ma laftaydii baan ku dhahaa mise jiirhkaygii? Keebaa jeceshay habo?
Alla jiirhkaygii, jiir caawa kale jiirhkayga ii baxays.
Ay jiiro, maxaad fahantay abtiyo?
Abti, waxaan fahmay wallaahi dee waa arrin halisa weeye.
Hubka ha la dhigo haddaba, fahma arrinka si fiican aynu wax u eegno. Haya habarya, soo dhow.
Alla miskiintaas haddayse ququlinayaan.
Naa maskiin maaha, waa munaafaqada muurgal iyada qaraxa ka dambaysay.
Islaanta Dhulbaante maymuud gasho.
Saanta ma Dhulbahanta naga deji banqiyaama miyaa? Sugaan tuure banqiyaama dayta banqiyaama hoos tag shashada ii garaac walaal.
Habrahooda miro jus bay ka tagtay habraha
Hadda wax ma fahanteen? Hadda wax yaa fahmay?
Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Habeen dhaweyd bay soo wacday, ilaa waxay rabtay waxaan inay iga sheekayso cuquba kugu dhacday. Kama qaban, kama qaban anigu. Show naagtani Hargeysa inay qarxisa u tagtay, reer Hargeysa inay baabi'isay u tagtay. Inaa lilaahi Gacan Libaaxna way la shaqaynaysay, way isla shaqaynayeen, heshiis bay ku ahaayeen, dadkay rabeen inay burburiyaan. Inaa lilaahi wa
War Yaasiinow, abtii Bakayla, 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 wallahi waa arrin walihi magarata.
Or bal hubka dhiga oo wax fahma.
Waxbuu ka ogyahay, waxbuu ka ogyahay hawsha, waxbuu ka ogyahay.
War falaaqaynta qurxiya, falaaqaynta hala qurxiyo.
De maxaan qurxinaa? Waa qarax, qarax baan qurxinaa. Qarax qurxis ma laha abtiye. Markaa naagta ma qabateen?
Iyada weydiinaysaa markaa.
De idiga idi weydiinayna.
Hodhodho UK weydii, aniga weydii, maxaana igaga.
Beejka Bakeele warkaas kuma jiro.
Afkii baa juuqda gabay, afkii baa juuqda gabay, ma maqalti? Afkii baa juuqda gabay, ma maqashan idinku?
Si fiican baa idii gashay, maasha Allah. Waa soo dhaweynaan anaga.